Rashiid Cilmi Rayaale oo ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa sameeyey adeeg internet oo aan horey looga aragayga ay Soomaalidu degto. Haddaba adeegan uu sameeyey Rashiid ayaa ah wifi uu isagu sameeyey isagoo adeegsanaya qalab uu isu geegeeyey, taasoo u saamaxday inuu sameeyo adeeg wifi ah oo xawaarihiisu sarreeyo. Sidoo kale adeegan cusub ee internetka ee uu sameeyey Rashiid ayaa aanan u baahnayn koronto iyo wax taawara, waxayna bulshada reer Xariirad wiilkan ugu magac dareen mucjisadii qarnigan. Haddaba xafladuu ku daahfurayay adeegan cusub ee internetka ee uu sameeyey wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo waxgaradka degmada Xariirad, kuwaasoo ugu baaqay shirkadaha bixiya adeega internetka inaanay sas ka qaadin, balse taa beddelkeeda ay ku dhiirigeliyaan hal abuurnimada wiilkan. Geesta kale, Rashiid oo ah wiilka alkumay adeegan cusub ee aan horey looga aragayga ay Soomaalidu degto ayaa ka codsaday Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inay kala shaqeeyaan sidii uu sii kobcin lahaa hal abuurnimadiisa. Waxaana ka mid ah hadalladii Rashiid Cilmi Rayaale sida tan.
Ee sida quruxda badan uga soo qayb galay barnaamijkan aan ku daahfurayo mid ka mid ah hibooyinkayga Ilaahay siiyey halkan aan kusoo bandhigayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa oo wax loo mahadnaqo ugu mudan Ilaahana abuuray ee inagana sameeyey. Barnaamijkani wuxuu igu dhashay 2018-kii bishii koowaad. Aduu markaan iska daada yaraaba waan jeclaa inaan sameeyo qalabka, inaan sameecadaha yar waxaas ku gegeeyo, waayo waa hibo Ilaahay siiyey inaan yaraantaydiiba anigu waxaana sameeyo. Markaa dadaalkaygii ayaa sii kordhiyey oo sii labalaabay. Markaa waxaan baadhay oo markaan ogaaday motherboardigan wifiga iyo naloo keena waxaanu ka samaysay, markaan ogaaday inaan aniguna wax samayn karo ayaan ogaaday. Markaa waxaan isku dayey inaan qalabkii aan ka samayn lahaa aan isku soo ururiyo, kadibna wixii aan sameeyo. Markaan qalabkii wada helay, haddana waxay igu qaadatay inaan qalabkii ku celceliyo oo ma garanaysa aan la keeni waayo. Dadaal fara badan iyo samir fara badan markaan muujiyey, een habeen badan u soo jeeday, dhalaal fara badan u soo jeeday, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inay hawshii ii qabsoonto. Hawshanina ma aha hawl anigu aan ka xaday shirkad, hadday ahaato Somtel iyo hadday ahaato Telesom, oo waxaan anigu maskaxdayda ka keenay cilmi fara badan markaan sameeyey, baaritaan fara badan markaan sameeyey, fikir ku dhashay maskaxdayda inaan wax samayn karo markay ku dhalatay. Waa dadaalkii aan ku keenay, ma aha wax shirkad ku xidhan. Telesom hadday ahaato iyo hadday Somtel ahaataba, inay shirkadu aniga shikiyaan maaha. Tani waa maskaxdayda, waa ma garanaysaa cilmi inta oo dhan baan u soo jeeday habeen iyo maalin oo Ilaahay ii suurtageliyey. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inaan wifigan ka hirgelin doono meel kasta oo ka mid a Somaliland. Waxaan ka bilaabi doonaa min Xariirad, min Boorama, Hargeysa, Burco, Berbere, dhammaan waxaan ugu baaqayaa wifiga inaan aqalaqal ugu gelin doono, weliba qiimihiisu uu yahay qiimo aada u jaban. Markaan eegay dadka iyo dhalinyarada, inaan ka qaadi doono bil walba per month $5, qiimaha lagu gelinayo noqon doono $25. Waa adeeg aan anigu hubo 100% oo securitygiisu aada u adag yahay. Waxaan ugu baaqayaa hadday shirkad ahaato iyo hadday ahaato Jamhuuriyadda Somaliland, adeegan inay si fiican u soo dhaweeyaan, anigana ay garabkayga istaagaan siday i caawin lahayeen inaan cilmigaa Ilaahay siiyey. Cilmi ka fara badanna waa leeyahay oon maanta in technology hadday ahaato wax kasta oo salfina waan xalin karaa, laakiinse waxaan u baahanay garab inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan ay garab siiso, maadaama aan ahay dabadankii aan ka soo jeeday een anigu aan ku noolaa. Waxaan uga baahanahay oon ugu baaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, maadaama ay xukuumadda Somaliland ka taliyaan, inay garabkayga maanta istaagaan oo hibada Ilaahay siiyey ay igu caawiyaan sidaan ugu baahin lahaa waddanka Somaliland. Waad arkaysaa qaabka u shaqeynayo, waad arkaysaa YouTube-kii anigoo ku dhex jira, waad arkaysiin speedkiisa, aniga aad arkaysiin kolba anigoo wax geenaya hees, aniga arkaya speedkiisa siduu u shaqeynayo, waad ila wada arkaysiin.
Waxaan mahad celinaynaa walaalkii injineer Rashiid Cilmi Rayaale oo aniga ka mid ahaa ardaydii aanu soo barbaarinay, inuu isaguna noqdo shaqsigii soo kordhiyey aaladan cusub. Waana wax lagu farxo, wireless cusub oo aan dab u baahnayn oo tuulooyinka, miyiga, meelaha uu adeegu ku yaryahay oo dhan lagu isticmaali karo lagana hirgelin karo in adeeggaa uu horseedo. Waanu uga mahad celinaynaa.
Laakiin hal abuurka maanta uu soo bandhigay Cabdirashiid waa hal abuurkii u qaalisnaa. Maxaan saa u lahay? Waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay waa technology. Maantana cilmiga la barta waxa ugu wanaagsan waa teknolojiyadda oo adduunku socdo. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Dadku inta badan waxay aaminsan yihiin caasimad qof jooga amase Boorama iyo Hargeysa unba wax soo kordhin karta ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Taa horta waxaan u sheegaynaa in maxay ahayd degmooyinkii hoosena ay ka dheereeyeen caasimadihii oy soo kordhiyeen, oy ardaydii dugsiyadooda ka baxday ay maanta soo kordhiyeen wifi-gan ku shaqaynaya aaladaha iminka halkaa ka muuqda ee aada arkaysaan.
Imika maths oo kale haddii la yidhaaho, math sida qaacidada macalinkuna maca qaacida kamika keena ayuu ahaan jiray. Marka tanna waana ka filayn midda Cabdirashiid inuu keeno. In badan horta aan waxyaaba badan baan ku ogaa inuu creative badan yahay oo waxyaaba badan soo kordhin karo.
Haddaba mar uu wax ka weydiiyey telefishinka caalamiga ee Ariel TV Rashiid Cilmi Rayaale adeegan iyo halka ugu talagalay ayaa waxa uu sheegay inuu gaadhsiin doono dhammaanba gobollada dalka, islamarkaana uu qiimo dhimis ballaadhan u samayn doono bulshada Somaliland. Waxaana uu bulshada Somaliland Rashiid ka codsaday inay ku xidhnaadaan adeegan lana soo xidhiidhaan. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.